Waddada Digfeer marka horeba waxay u xirneed malaayacni u xirneed, afartoo Turkiya oo wareersan aa iska xiratay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa meel walba in loo furo. Magaalada wax ka jiro waa aragteena u maleeyaa, waddo walba waa xiran tahay, jaam xataa waa dhaaftay. Waxa jira waa shamuum, meel la mara ma lahan, dadkii yaa taataagsanaayo, meel laga baxa la la'yahay. Marka waxaan leeyahay dadkan cadaabta ha laga dulqaado, dhibka ha laga dulqaado, meel walbana sidaasoo kale ha loo furan leeyahay. Inkastoo hadda aan is leeyahay dib aa loo xiri doonaa. Wallaahi wax weyn oo muhiimay ka bedeli kartaa, waayo waddadaas waxaa waaye isbitaallada u badan, isku socodka dadka iyo gaadiidka u badan, wax weynay bedeli kartaa. Waana ka xumaaya in afar qof oo Turkiya danahooda loo xiro, maxaa la dhihi jiray, waddada weyn ee marto, waddada Digfeer marto ee Banaadir ilaa isku xirto, maxaa la dhihi jiray, Albarako. Wax fuli ma laha, wax fuli ma laha, waayo waddo ma la furin soo maa, hal waddo sakaraadaa la furay, waddooyin badanaa xiran. Waddooyinkaas macnaha haddii wax la furaayo toos ha loo furo, haddii amni la sugaayo si gooni ha loo sugaa leeyahay. Dadka waa isku jactideen, waa rafaadeen, meelay maraan ila yihiin. Wax magaalada ka jiro jaam xitaa lama dhihi karo, waa ujeedaan, waa shamuum, waa lasku yimaaday, meel laga baxa laleeyahay. Dadkii baabuurtay hoos ka maraayaan, ma fahantahay? Baabuurta in laga dhex baxay maraysaa, dad qaar darbiyada inay fulaan maraysaa, mushbeerkiyaa laskaga daba imaaday, mootooyinkii mushbeerkiyaa soo fuuleen, baabuurtii mushbeeriyaa soo fuuleen. Marka waxay maraysaa aniyow, maxaa la dhihi jiray, xaalad adaga maraysaa. Waxaan dhihi lahay waddooyinka hala hagaajiyo, waddooyinka hala furo, isu socodka dadkii gaadiidka si wanaagsan ha loo qurxiyaa leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Yaxya Abshir. Waxaan soo dhoweynayaa waddada la furay Digfeer la wareegta Tarabuunka. Waddadaas waa ku faraxsannahay haddii aan nahay bajaajley, weliba si gaara saaka aad iyo aad ayaa meel kasta la isugu hambalyeynayaa. Waxaa la furay waddada Digfeer, meel kastoo aad tagtay waxaa lagu leeyahay waddadaas waa la furay saaka, ma ogtaa? Marka sidaas darteed waa soo dhoweynaynaa dhammaan haddaan nahay bajaajley. Waddadaas waa ku nafisnay. Ilaa hadda Digfeer subax kasta lama soo aadi jirin basaaka, laakiin qof kasta toos uu soo aadaa magaalada, ma fahanti? Marka waan rajaynaynaa in waddooyin kale la furo oo xiran magaalada. Waxaan u aragnaa inay tahay bilow fiican oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka. Aad waan yaray kartaa, waxaad ka dareemi kartaaba saaka isgoyska Tarabuunka iyo meelaha lamida. Xilligan waxay ahaan jireen ciriiri, weliba saacadahan oo kale markii la joogo ciriiri fara badan ayaa la dareemi jiray, laakiin saakay waxaa la dareemi hayaa in si fudud lagu maro haayo isgoyska Digfeer iyo kan kale oo Tarabuunka iyo agaarka dhan waxaa lagu maro hayaa si fudud. Marka wax badanay fududeeday. Waxaan leenahay haddii waddooyin kale la furana waxay noqon doontaa magaaladu si istiraaxa in lagu maro.
Waddadan Digfeer aniga waa ku faraxsanahay haddii la furo, laakiin ilaa hadda jaamu waxaa la furay ilaa jaam waaye, jaamkoodu uu yahay ma marka wax la furo uma arkooyo. Marka guddoomiye taraafika kusoo dira waddooyinkana jaamkana lagala daayo, waana ku mahadsantahay guddoomiye. Magaalada waxay tahay wartooba markii la maraayo iyo markii oo Cabdiqaasim la maraayo meel laga mara malaba. Hadda waxaaba ugu daranba waa markii jooba haddii la maraayo jaam waa jaam, ya jooba waa jaam. Marka waxaan rabaa marka inaan Digfeer haddii laga maraayona waa idana waa jaam, intee laga baxaa? Marka meel furan waxaa waaye inaa asiga hataa ugu dacwoona Ilaah maahane, qof kale ugu dacwoonana ma laha.
Anaa haddaan ahay team mooto bajaajley, waxba ma ka bedeleyso in laga furo waddadan Soonakey, ma fahanti? Muhiimadda waddada halboolada in la furaa fiican. Soonakey haddaa ka soo baxdid laas dambees waa kusoo dhici Zoobe, Zoobena jaamaa ka jiro, ma fahanti? Maamulka guddoomiyaha waxaan dhihi lahaa waddooyinka halboolayaasha in noonoo furo. Dowladdani wax ka awood badan ma jiro, ma fahanti? In dowladda meelaha xexiratani muku habboono, ma fahanti? Dowladdu waa dowlad la yaqaano, dowladdu waa dowlad la aqoonsan yahay. Dowladdu waa inay macnaa meelaha oo dadka muwaadinka Soomaaliyeed oo ku noolaa kara waa inay sameeyaan. Ina maaha magaalada la wada xero oo haddaa 30 sano oo meelaha ku xeerannahay 2005-ta oo lagu jiro magaalada inay toos loo wada furaa fiican. Ya wax ma ka bedeli karto magaalada hal meel la furo jaam ma ka dhammaado. Waayo de magaalada Shabeel ka hadal, Shabeele haddaa la furo, Xaawataako, waddada Xaawataako oo tiyaatarka hadda la furo, magaalada jaam oo ka yaraana. Midda kalene haddii oo la furo very, midda kale haddii la furo Sabiano haddii oo macnaha oo laga soo baxo qaybtaa kale jaamacadaha ku yaala maarata, haddii dhagax marka laga qaado oo saalka gaal luuqiisa jaam oo ka dhammaana, maanta hal meel Soonakaya furto, Soonakaya maroy, cid maroys male yaa rabo, maanta magaalada kale hala furo, ummadda yaa la cadaabin. Maamul gobolka waxaan dhihi lahaa meel oo eber noo furin. Aniga mool bajaajliya $15 dhiiwa canshuur $15 kiraa laga qaadaa. Marka waa wadaaye, ku soco, ficilka waa samaysay, ku soco. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan dhihi lahaa waqtigaaga waa dhammaaday, mucaaradkana soo dhaweey, taladiisa qaado, shacabkii ku dooran lahayne adiga waa hagaajiyey, ma fahanti?
Marka wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaa u arkaa waddada Digfeer oo xirneed oo la furay wax wanaagsan, tilaabo wanaagsan in la qaaday. Waxaana codsanaynaa dowladda madaxda u sareysa ka codsanaynaa inta waddo oo xiran in naloo wada furo si uu isku socodka magaalada iyo bilicda magaalada ee u wacnaato. Aadoo weyn ammaanka sida hore wuu ka duwan yahay. Ani sanadkan hadda sanad ka horreey, 3 sano ka hor waddanka imaaday, amniga maanta suu ahaa ma aheen, maanta wuu ka fiican yahay 90%. Inta dhiman hana loo dhammaystiro. Waxaa u diraa guddoomiyaha oo la magacaabay oo hadda waddooyinka noo furay inuu tilaabadu qaado noo sii ziyaadiyey. Awalna waa taageersaneen, haddana waa sii taageeri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaal, waa dhowayo, waana mahadsan tahay telefishinka iyo adigaba. Marka waa ku faraxsanahay waddooyinka horta waddo xiran in loo furo waa waxaan aad ugu baahnay. Marka waxaan leeyahay ciddii furtay Ilaahay ha ka abaalmariyo, ee kuwa kala xirana in loo hagaajiyo oo nanoo furaan rabnaa. Intaasaan macnaha intaasaan ka codsanaa dowladda. Wax badan waxaa ka bedelay jaamkii oo Tarabuun iyo dhulkan jaamka zaa'idka kala yaraana. Marka dowladda macnaha waddooyinka way awooddaa inay furto. Waxaan dhihi lahaa hanoo furto meel walbo checkpoint yaal. Waddooyinka la furaata checkpoint waa la dhigi karaa, laakiin waddooyinka iska xiran oo mid oo la mari waayo jabnin daraaddeed loo mari waayo iyo mid dhagaxa yaal, waxaan ilaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaga cashuur bixiyaalana, cashuuraa bixinaa. Qof walba mid guri jooga ha aado, mid oo baabuur wada ha aado, annaga waxaan rabnaa waddanka nabadgelyadiisa. Waan jecelnaa annaga mar walba in waddooyinka lanoo furo oo waddooyinka xiran jaamkaa nagala yaraayo waan rabnaa. Intaasaan ka codsanaa dowladda aniga. Horta qof waxgarada may haddii macnaha afkaan laga sheegin, horta macnaha afka haddii laga sheego laga aamuso, waxba horumara ma samaynayso. Laakiin tillaabadii horreysay uu qaaday waa ku mahadsan yahay, midda xigtan waa sugaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ya wax ma ka bedeli karto magaalada hal meel la furo, jaam ma ka dhammaado. Waayo de magaalada Shabeel ka hadal, Shabeelle haddaa la furo, Xaawataako, waddada Xaawataako oo tiyaatarka hadda la furo.
Waxaa u arkaa waddada Digfeer oo xirneed oo la furay wax wanaagsan, tilaabo wanaagsan in la qaaday. Waxaana codsanaynaa dowladda madaxda u sareysa ka codsanaynaa inta waddo oo xiran in naloo wada furo si uu isku socodka magaalada iyo bilicda magaalada ee u wacnaato.